Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada Duruus Media. Subscribe haddii aadan hore u dhihin. Qiso aad u murugo badan. Qisadan waxaa warinaya nin shiikha. Wuxuu yidhi: waxaan tukaday salaaddii casar, dabadeed waxaan ku yara tiirsaday tiirka masaajidka si aan isaga tasbiixsado. Cabbaar yar kadib masaajidka waxaa soo galay wiil yaroo 11 sano jir ah. Markaasuu igu yidhi: shiikhow, soo kac, walaashay ayaa xanuunsanaysa, aad qur-aan igu soo akhridide. Markaas ayaan deg deg u kacay, waxaana raacay wiilkii yaraa. Kadibna waxaan tagnay gurigii. Waxaa albaabka naga furay wiilka yaraa aabbihiis oo aan da'diisa ku qiyaasay 50 sano jir. Waxa uu igu dhahay: soo soco shiikhow. Markaas ayaan ku dhahay: meeday gabadha yar ee xanuunsanaysa? Aabbihii wuxuu i tusay qol yar. Markaas ayaan galay, waxaana arkay gabarh yar oo sariirta ku jiifta. Markaan wejigeeda arkay waxaan gartay inuu sakaraadkii hayo. Waxaana damcay inaan shahaadada u qabto. Markaas ayaan ku dhahay: ashahaado. Waxay igu dhahday: wallaahi kelmaddaas ma karayo. Subxaan Allah. Haddana waxaan ku celiyey ashahaado. Markaas ayay dhahday: kelmaddan dheh markaan isdhaho buurta way igaga culus tahay. Haddana waan ku celiyey, waxaan dhahay ashahaado. Way iga yara aamustay. Dabadeedna waxay igu dhahday: shiikhow, waxaan arkaa meeshaan ku lahaa naarta. Subxaan Allah. Shiikhii wuxuu yidhi: markaas ayaan dib uga booday, in yar ka bacdiina way dhimatay. Subxaan Allah. Waxaan u soo cararay xagga aabbaheed. Markaas ayaan ku dhahay: maxay samayn jirtay gabadhaada? Odaygii wuxuu igu dhahay: heesaha ayay dhegaysan jirtay, salaadahana ma aysan tukan jirin. Subxaan Allah. Dad yahow, salaadda waa shayga ugu horreeya ee loogu hor xisaabiyey qofka. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dembiyadeenna iyo kuwa waalidkeenba dhaafo. Aamiin, aamiin, aamiin. Qisadan waxaa nala wadaagay walaal ku xihan kanaalka. Subscribe dhaha kanaalka Duruus Media, siina gaarsiiya walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed ee wanaagga jecel. Wassalaamu calaykum.